Buuggani waa Looma Ooyaan, waxaa qoray Frantz Fanon, wuxuuna ku qoran yahay af Soomaali. Sida loo wada ogyahay, Frantz Fanon Soomaaliga ma aqoon, kuma hadli jirin, waxna kuma qori karin. Waxaase suurto gelisay inuu buuggani Soomaali ku qornaado turjumid uu ku sameeyey turjumaan Cabdilcasiis Guudcadde. 30-ka bisha sagaalaad 2022-ka, maalinta tarjumaadda adduunka awgeed, waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan waayaha turjumidda af Soomaaliga. Halkani waa Astaan, aniguna waa Cabdillahi Raage. Waxaa laga yaabaa inaad la kulantay waayadii lasoo dhaafay bugaag lasoo turjumay, qoraallo, qormooyin iyo hadallo dhaadheer oo turjuman af Soomaaliga iyo afaf kaleba. Afka Soomaaliga waxaa loo soo gudbiyay aqoon badan oo ku qoran afafka inaga khibradda cilmiga iyo bugaagta wax soo saarka badan leh. Sidoo kale waxaa mararka qaar dhacda in af Soomaaliga wax laga turjumo oo afafka kale loo turjumo, gaar ahaan sugaanta iyo waraaqaha rasmiga ah. Tan iyo markii la hirgeliyey farta Soomaaliya 1970-yadii qarnigii hore, waxaa socday oo hawshaasi ka dhashay dadaal loogu jiro in aqoon badan loo soo turjumo af Soomaaliga. Guddidii hore ee af Soomaaliga ee waayadaas shaqaynaysay waxay hirgelisay halbeegyo iyo erey bixinno loogu talagalay hay'adaha rasmiga, kuwa dowladda iyo shaqooyinka xafiisyada. Sidoo kale waxaa jiray bugaag sida sayniska oo tusaale ahaan laga xusi karo halbeegga neerska iyo caafimaadka oo loo soo turjumay si ay u adeegsadaan shaqaalaha iyo waxqabatada ama xoogsatada Soomaaliyeed ee howlahaasi ku mashquulsan. Waxa aanay ishu seegi karin oo mar walba la arki karaa doorkan sanadahan lasoo dhaafay dadaalka badan ee la gelinayo in wax loo soo turjumo afkeena hooye ee Soomaaliga. Turjumaadaas oo laga yaabo inaad kula kulanto meel kasta oo kaasoo horbaxda, waxaa dadaal gelinaya qofof, shirkado iyo kooxo isku xil saaray si shakhsiya iyo si wadareedba inay usoo saaraan aqoon badan oo afafka kale ku qoran una soo gudbiyaan qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliga akhrista, keliya Soomaaliga akhrista, ama jecel isagoo afafka kale yaqaana inuu Soomaaliga wax ku akhristo. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay magacda shirkadaha qaarkood sida Hillpress, Loox Press, Garanuug, Qalinmaal, Laashin iyo shirkado badan oo kale oo aan halkan ku wada xusi karin. Waxaa kaloo laga yaabaa inaad maqashay magacda tarjumayaasha qaarkood sida Boodhari Warsame, Cabdicasiis Guudcadde, Cabdicasiis Iimaan, Badiic, Obsiye iyo rag kale badan oo aan halkan, rag iyo hablo badan oo aan halkan kusoo xusi karin. Munaasabadda tarjumada adduunka awgeed, waxaan isku dayayaa inaan maanta halkan idinku soo gudbiyo su-aalo aan hordhigay dadyo ku mashquulsan inay wax turjumaan, ka shaqeeyaan turjumadda ama faafiyaan waxa la turjumo oo kala duwan. Ugu horeyn waxaan su-aalo la xidhiidha faafinta turjumidda weydiiyey oo hordhigay Cabdicasiis Iimaan oo madax ka ah shirkadda Qalinmaal ee daabacaadda oo soo saartay bugaag tira leh oo turjumaan. Cabdilcasiis Iimaan, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Su-aasha ugu horeysa ayaan jecelahay inaan ku weydiiyo Cabdilcasiis ahaan, si qof ka shaqeeya waxna tarjuma, daabacaadda tarjamada iyo maxaan ku dhaha faafinteedana ka shaqeeya, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo horta su-aasha ugu muhiimsan oo ah marka wax la turjumayo, shaqooyin noocaas la qabanayo, masalada la xidhiidha xuquuqda turjumidda ayaa imanaysa masalada. Laakiin intaana kaa wareysa, waxaan jecelahay in wax kaa weydiiyo qadiyadda ah horta maxaynu uga baahan nahay inaan wax turjumno. Baryahan dambe oo soo kordhay in wax la turjumo, adiguna dadka ka shaqeeyaad qayb ka tahay. Marka baahida turjumada aynu u qabno maxay tahay ee aan hadda wax u turjumaynaa?
Waa mahadsan tahay sayidka. Marka hore waa idin mahadnaqaya barnaamijka quruxda badan ee aad soo agaasinteen adiga iyo tiimka Astaan Cableba. Marka hore haddii aan si toosa u galo jawaabta su-aashaasi, turjumaaddu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu u baahannahay. Waxyaa dhowr qodob ayaana kusoo koobi karaa maxaynu uga baahannahay turjumaad. Anigoo eegaya inta aan dee ka shaqaynaya ama ku dhex jiray. Marka hore horta turjumaaddu waa bridgeka isku xidha bulshooyinka, aqoonta, ilbaxnimooyinka iyo kala duwan. Sidoo kale waxa ay ka mid tahay waxyaabaha wacyiga bulshada kordhiya ee kasoo kor uga soo qaada maxay ahayde sadxinimada ama habaaska hooseynta. Sidoo kale waxaynu u baahannahay, waxay qayb ka tahay af Soomaaliga iyo kobcintiisa, oo siday uga noqonaysaa waxay noqon kartaa in ereyo hore u jiray oo la ilaawi gaadhay ama la ilaawayba ay dib usoo nooleyso. Sidoo kalena ay ereyo aan jirin oo terminology ama mustalaxaad cusub, erey bixino cusub aan idhaahdee, ay soo kordhiso. Marka afkana faa'iido muhiima ayay u haysaa oo aan sinaba uga maarmi karin, waa kobcin iyo ilaalin afka ah.
Sidoo kale waxa ay faa'iido u tahay bulshooyinka marka ay turjumaadda bartaan shaqo abuur, oo bulsho badan baa ku shaqaysanaysa, waayo shaqada turjumaaddu waa shaqo in badan dunida laga tixgeliyo, xirfad weyn ah oo maxay ahayde shaqo weyn samaysa. Intaasaan kusoo koobi karaa. Waa mahadsanti.
Aad iyo aad. Waxaan markaan hawsha turjumaadda galna, markii waxaa imanaysa markaa, maxaan ku dhahdaa, kafaafiye ahaan xuquuqda buugta la turjumaayo sidee loola tacaamulayaa, sidee loo helayaa, maxaa mashaakil ka taagan? Bal qadiyadda maxaad ka odhanaya?
Xuquuqdu waa qodob aad iyo aad iyo aad muhiim u ah sidaan u arko faafiye ahaan, waayo qof dadaal uu bixiyey in si fudud loo qaataa waa nooc ka mid a tuugada aqooneed ayay qeyb ka noqonaysaa. Sidaa darteed waa arrin muhiima in layska ilaaliyo ay tahay. Marka faafiye ahaan caqabad baa jirta lagala kulmo turjumaadda xuquuqdeeda, xuquuqda buugga. Taasi waxay ka mid noqonaysaa uun caqabadaha soo waajaha turjumaadda. Haddii aan dhowr qodob ka soo qaato, marka aad dooneyso in buug la turjumo, haddiiba aad faafiye ahaan isku daydo in buuggaasi muhiim yahay oo ay tahay in la turjumo, caqabada koowaad ee kaa hor imanaysa waxa weeyaan, maxay ahayde, in qofkii xuquuqda lahaa aanu kuusoo jawaabinba. Haddaad email u dirto, haddaad fariin u dirto, aanu soo jawaabeynba, ama muasasadii lahayd aanay soo jawaabeyn. Sidoo kale caqabada kale iyadna jirtaa waxa weeyaan dadka qorayaasha ah ee wax turjuma waxa buuggii way turjumayaan iyagoon xuquuqdooda raadin, xuquuqdii buugga iyagoon raadin ayay buuggii turjumayaan. Dabeedna buuggii turjuman baa lagu keenaya, lagu odhanaya deg deg u daabac, buug waa diyaare. Haddii aad kala hortimaadid weli xuquuqda hala raadiyo, culays baa halkaa ka imanaya. Kuma qancin karaysid si deg dega, uguma qancin kartid qofkii qoraaga ahaa inuu buugga xuquuqdiisa uu raadiyo oo ay tahay waajib inuu ku raadiyo. Sidoo kale mid kale ayadna jirta oo caqabad kale oo ayaa jirta, oo buuggii haddiiba lagu soo jawaabo, qofka qoraaga ah ama waaqiceenan caadiga ah iyo waxaan isdabaqaynin qiimaha ama sicirka lagu iibinayo xuquuqda buugga ama lagu, haddaan idhaahdo, lagu kiraynayo. Marka qofkii qoraaga ahaa isagoo markii horeba ahaan haysan dakhli ama kharashaad uu buugga hore ku daabacda, haddii lagu yidhahdo xuquuqda buugga ayaa intaa lagaaga iibinaya, iyaduna culays kale ku noqonaysaa. Taasina waxay keenaysaa in aanu wax xuquuqaba raadin. Marka culays baa jira halka. Waxaanan soo jeedin lahaa haddii si gaara looga shaqayn lahaa, cid si gaara ay si gaara uga shaqayn lahayd turjumaadda xuquuqdeeda, waa arrin fiican bay ahaan lahayd, laakiin waa culays hadda jira oo maxay ahayde aan la dafiri karin. Sidoo kalena waxaa jira, maxay ahayd, dad markaaba bixiyaana way jiraan oo si free u bixiyaa way jiraan, laakiin ma badna.
Waa war wacan wey. Qodobka xige ee rabay in wax kaa weydiiyo, masalada la xidhiidha buugta lasoo turjumo suuqooda, yani ma suuq ma leeyihiin, ma gadmaan, ma soo celin karaan maalgelintaasi la geliyo, hadday tahay lacagta xuquuqda turjumida lagu bixinayo iyo lacagta turjumaanka lagu bixinayaba?
Waa su-aal fiican. Buugta waayadan dambeba suuqa ku jirta, bugaagta cusub ee waayadan dambe soo gashaaba badi waxay u badan yihiinba turjumaad. Waxay u muuqataa si in loo xiiseynayo bugaagta turjuman, sababtoo ah waxaynu nahay bulsho markiigii hore akhrisan jirtay wax isku wada mid ah, oo tusaale ahaan haddii buug lasoo bandhigayo ama buug la qoro, waxa uu badi ahaan jiray suugaan shaksi laga qoray. Taana waa laga daalay, waana taana waxaa la odhan karaa waa waxyaabaha ugu liita suuq ahaan. Waa xaysiiskeedana walow ay ku xidhan yahay iyo suuqgeyntiisa ay ku xidhan tahay, haddana buugta, maxay ahayd, turjuman waxay leedahay rajo fiican oo xagga suuqa ah, waa marka qiimaha loo jebiyo dadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyntii su-aal aan jecelahay inaan ku weydiiyo oo ah mustaqbalka wax soo turjumidda af Soomaaliga, rajaynteeleg baad ka qabtaa?
Mustaqbalka turjumaaddu aad anigu sidaan u arko aad buu u wanaagsan yahay. Mustaqbal ifaya ayaan u arkaa. Marka iyadoo ay jiraan caqabado lala kulmi karo oo ay ka mid yihiin, maxay ahayd, inaanay midaysnayn juhuud ama dadaalada turjumaaddu aanay midaysnayn oo qof kastaaba iskii isaga turjumanayo, haddana saasoo ay tahay waxa, maxay ahayde, qurux badan in la mideeyo dadaalada. Arrinkii hore xuquuqda ahna si gaara loo ilaaliyo. Mustaqbalka turjumaadda iyadna waxaa ifin kara oo wanaajin karaa buugaagta iyo sicirka lagu iibiyo in hoos loo dhigo.
Oo maxay ahayde buug to buug jaban noqoto. Sidoo kale iyadna waxaa jirta oo aan isleeyahay mustaqbalka turjumaadda wax weyn bay ka qaban kartaa xirfadda turjumaadda oo kor loo qaado, oo ama tababaro turjumaadeed la qaabto ama bugaag turjumaadda ka warramaya la qoro. Marka waxa weeyaan waa mustaqbal fiican bay leedahay haddii juhuudda iyo dadaalada la mideeyo. Waxaanan ku talin lahaa shirkadaha wax daabaca iyo shakhsiyaadku ama wax turjumaaba inay mideeyaan dadaalada ay ugu jiraan turjumaadda oo ay manhaj ka dhigaan, yacni qaab mowduuc gaaraba sidiisa gaar wax looga turjumo. Marka mowduuc kasta turjumaad buu silsilada u badan ay kasoo baxaan, sidaasna mustaqbal fiican bay ku yeelan kartaa sidaan qabo.
Sida aad arkayseenba, Cabdilcasiis waxaan ka wareysanay masalooyinka la xidhiidha xuquuqda turjumidda iyo qadiyadaha soo saarista buugga iyo iibka buugga turjumaadda. Laakiin qadiyadaha la xidhiidha xulashada buugga la turjumayo, gudbinta sugaanta iyo waxyaabaha dhankaas la xidhiidha, waxaan su-aale ka weydiiyey Maxamed Buux oo isaga laftarkiisu ka shaqeeya sida uu usoo turjumi lahaa bugaag sugaaneed oo culus. Aad iyo aad. Maxamed, waxaan ku bilaabi lahaa marka hore inaan ku weydiiyo mawduucyada tarjumada la xidhiidha waa badan yihiin, su-aalaha la iska weydiin karaana waa badan yihiin. Waxaan jecelahay inaan marka ugu horeysa ku weydiiyo masalada la xidhiidha marka dhaqan iyo af wax laga soo turjumayo, dhaqan iyo af kale wax loo turjumayo, masalada xulashada, sidee loo xulanaya waxa la turjumayo iyo sidee ku habboon tahay in loo xusho iyo alaaba sidee loo xushaa. Ra'yigaa ku saabsan masalada xulashada inaad nala wadaagtid.
Horta waxaan qabaa in masalada xulashadu ay tahay masalo qof iyo dooqii ah, oo horta markeeda horeba qaabkan ku galay turjumaadda iska ahayd mid jacayl weereed oo hoggaaminaya. Dabadeed akhriskayga suugaaneed ee aan wado ayaa marka aan ku jiro aan weeraha cajabgeliya aan isku dayi jiray inaan mucdeeda iyo quruxdeeda iyo qaabdhaceeda bal aan isku dayo inaan qaban karo oo aan soomaaliyeyn karo, ma garanaysaa. Isku daygaas marka hore wax baqal u eg baa kasoo baxaya baa ila tahay. Marka mararka qaar marka mawduucaba laga tago in kind of luuqad laba luuqadood la isfahansiiyo waa arrin dookheed oo qofku mawduucu isagoo xiiseeyo amba waxbarashadiisa ah amba uu isleeyahay bulshada wax bay wax uga taraysaa ayuu ku galaa turjumaadda xulashadeeda. Marka anigu taan ku galayna waxay ahayd baalka jacayl weereedka.
Aad iyo Aad iyo aad. Masalada marka waxaa ka dhalanaysa weliba gaar ahaan suugaantood carabaabtay. Marka suugaan laga af laga soo rarayo af kale loo soo rarayo, maxay caqabad leedahay? Maxaa luma, maxaa soo gudba? Arrin kale oo wax laiska weydiin karo weeye. Suugaantaasi gabay ha ahaato ama suugaan kale ha ahaato oo ay u badan tahay sheekadu u badan tahay.
Ha, horta waa runtaayo. Marka aad wax qoraal aan sugaanhayn aad turjumayso, waxa ugu muhiimsan, inkastoo formkuna isaguna muhiim yahay, laakiin waxa ugu muhiimsan aad turjumaysaa marka waa macnihii inaad si fiican oo afkiina si fiican u qaadanaya aad usoo turjumto. Laakiin marka aad sugaan turjumayso, waxa dee meeshii ku jira siiqadii baa ku jirta meesha, waxaa ku jirta dhismihii weeraha oo iyagu laftigooda iyo formkan lagu soo gudbinayo oo iyaga laftigooda sugaanyahanku mararka qaar dee u adeegsado inuu fariin kusoo gudbiyo, ambaba luuqaduhu ay xeerar kale leeyihiin oo marka maanse la turjumayo, maanso wax Soomaaliya aan maanso ku ahayn ba luuqad kale Soomaali ku noqonaya. Marka wax badan oo u baahan in marka lasoo wararayo la localize gareeyo oo luuqadan kale iyo dhaqankeeda lagu bahleeyo way jirtaa. Anigu laakiin mararka qaar waxaa baan israahdaa in kind of si tajribada luuqada la gelinayo si ay u ballaarato, bal in macalaa laysku dayo formkeeda iyo waxeeda siiqadeeda in gebi ahaanba laysku dayo bal in lasoo raro, waxa kasoo baxana la eego. Laakiin waxaasoo dhan baa in la ilaaliyo u baahan, ma garanaysa.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla qofka turjumaaga ah shaqada qabanaya in uu qofku wax curiyo iyo in curis hore loo curiyey uu mar labaad curiyo oo af kale ku curiyo, farqiga u dhexeeya iyo culayska ay leedahay ama fursadaha ay bixin karto, maxaad ka odhan kartaa qodobkaas?
Waa qodob muhiim ah oo horta markan sibaad yar dabran tahay marka aad wax qof hore curiye aad doonayso inaad dib u curiso, aad luuqad kale oo aan tii hore aan ahayn aad ku curiso, waad sibaad u dabran tahay. Haddana sidoo kale creative initiative waad leedahay, space aad ku samayso, ma garanaysaa, oo aad sugaanta sugaannimadaada iyo aad ku muujiso, ma garanaysaa. Marka tan kale waxay markaad adigu curinayso waxa ay ku xidhan tahay khibrad iyo aqoontaada dee xirfadda aad u leedahay sugaanta oo soo duxanaysa. Laakiin markan kale waxa lagaa furtay contentiskii, laakiin luuqadii iyo dhismaheedii iyo sugaannimadeedii taas adiga ayay tahay inaad sida ugu munaasabsan ee ay luuqadan kale ugu soo gudbi karto inaad samayso. Marka waxaan odhan karaa labaduba waa hawl adag oo aan fududayn.
Aad baad umahadsan tahay, waqtigaaga fiican aad nooga faa'iidaysay. Shukran. Halkaasaan ku gabagabeynayna. Qof kasta oo isku dayay in wax turjumo ama hore uga shaqeeyay masalo ka garab dhow ama la xidhiidha turjumaadda, mar walba wuxuu ku baraarugayaa oo ka hor imanaysa masalada la xidhiidha erey bixinta. Sidee ayaad u turjumi kartaa erey bixinta? Sidoo kale waxyaabaha turjumaadda hawl badan laga galo waxaa ka mid ah uu garan karo qof kasta oo tijaabiya ama ka shaqeeya turjumaadda sida loo soo gudbin karo fahanka ama waxaa mafhuumka conceptka la dhaho iyo arrimo kale oo la xidhiidha. Waxaan su-aalo ka weydiiyey Aadan Badiic oo ah tarjumaan iyo qoraa af Soomaaliga wuxuu soo turjumaa. Mudan Aadan, kusoo dhawow Astaan iyo barnaamijkana ka sameynayno masalada qadiyadda tarjumidda af Soomaaliga wuxuu soo turjumidda munaasabadda tarjamada adduunka sanadka 2022. Su-aasha ugu horeysa aan jeclayna ku weydiiye waxa weeyaan, turjumaan ahaan qofku markuu wax turjumaayo waxa ugu muhiimsan oo soo waajihi kara waxaa ka mid a qadiyadda la xidhiidha erey bixinta. Marka arrinkaas siday tahay in loo waajaho, sidee loo waajihi karaa, sidaad adigu waajahday markaad wax turjumaysay, wax naga dhe arrinkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaad Cabdulla Raagi, aad baan marka hore kugu mahad celinayaa, waa mahadsan tahay. Su-aashaasna runtii dee waa su-aal markii turjumaadda lagu dhex jiro runtii waxay tahay center ah ama udub dhexaad u ah turjumaadda. Anigu shaksiyan inta aan arkay, erey bixintu waxay ka mid tahay mushkiladaha ugu waaweyn oo soo wajaha dadka wax turjumaya. Waxaana keenaya laba mid. Kow, qofku waxa uu turjumayo oo ah waxyaalo la xiriira culumtan casriga ah oo ama teknolojiyadda casriga ah ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama cilmiga kale oo ha noqdo arrimaha bulshada ama sayniska. Marka waa mushkilad runtii weyn oo taagan oo mar walba soo laalaabata, dadkuna ay mataqaanaa turjumaanaduna ay ku dhiban yihiin. Waxaa is dhihi karaa waxaa keenaya in erey bixinta qofka uu ku dhibtoodo waxaa kale oo ka mid ah ma jiro qaamuus erey bixineed oo midaysan ma jiro. Taasaa waxay keentay marka tusaale ahaan qofku marka uu shay cusub uu turjumo erey inuu ula baxo, qof kale oo isaguna isla mawduucii turjumay inuu ereygii erey kale uu ku turjumo oo u soomaaliyeeyo. Marka mushkiladdaas waa mushkilad hortay noocaas u taagan. Waxa lagaga bixi karana waxaa is leeyahay waxa ugu muhiimsan oo lagaga bixi karo hadda waxay tahay si loo helo ereyo midaysan in la sameeyo qaamuus erey bixineed midaysan in la sameeyo.
Aada iyo aad. Aan kaa dhex galay, waxaa kale oo aan jecelahay inaad wax ka tiraahdo qadiyadda mar walba waxa dood ka timaadaa marka wax la turjumayo, ma waxa la raacaa xarafka hadalku siduu u dhacayo, xaraf turjumaadda, oo waxaa xaq la siiyaa qorahii buugga, mise waxaa la raacaa macnaha iyo fahamka oo waxaa xaq la siiyaa akhristaha? Arrinkaa adiga suu kuleeyahay?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Horta in nuxurka buugga la raaco iyo in xaraf raac loo turjumo oo erey erey loo turjumo buuggii, aniga waxaa is leeyahay asal ahaan waxay u noqonaysaa waxa la turjumayo nooca uu yahay. Waxaa jira tusaale ahaan buug ama waxyaalo la xiriira adabka iyo buug la xiriira cilmi ama academic ah. Qoraalku marka uu yahay fan ama sheeko faneed ama wax la xiriira, waxa fudud in qofku nuxurkii uu sameeyo, maadaama ay luuqad iyo arrimaha xiriir la leedahay, in nuxurka toos loo galo, aan ereyna aan la turjumin. Laakiin mararka qaarkood waxaa laga fursan waayaa In terminology-ga ama erey bixinta la muujiyo, oo markaas waxaa ku khasbananaysaa marka si xarfi ah in loo baalkay. Marka aniga waxaan qabaa in mar walba horta laisu dheelitiro, duruuftana la eego wax la turjumayo. Laakiin midda ugu muhiimsan oo aan aniga mar walba ku dooda waxay tahay in macnaha ay muhiim tahay in qofku marka uu waxa la soo turjumay uu akhristo uu nuxurkii uu fahmi karo. Waayo mararka qaarkood waxaa dhacda qof soo turjumay buug, buuggii qofka akhristaha markuu is yiraahdo akhristo akhriso, dee buugga wuxuu isu bedelayaa, qofkaani wuxuu shaki ka gelayaa ma waxa akhriyaysaa sheekafaneed mise waxa akhriyaysaa qaamuus erey bixineed? Yani xarfi si xarfiya baa weliba si ku talax taga loo sameeyey. Marka waxaa is leeyahay mar walba horta waxa muhiim ah inay isku dheelitiran tahay, laakiin wixii laga maarmi karo in nuxurka iyo macnaha xoogga la saara aniga qabaa.
Aad iyo aad. Qadiyadda kale aan rabay in wax kaa weydiiya waxa weeye, mar waxaa la turjumayaa erey oo saan kusoo aragnay erey bixinta iyo turjumadda xarafka ama macnaha, marna mafhuum, concept baa la turjumayaa, marka oo ka guda ballaaran ereygii. Sidee kula tahay in mafhuum loo soo turjumo ama fahm loo soo turjumo si ka duwan ereyga iyo erey bixinta?
Waa mahadsantahay ustaad. Horta waa iyada laftirkeedu dee waa muhiim. Waxaa is leeyahay in faham loo soo gudbiyo. Tusaale ahaan anigu shakhsiyan buugta aan turjumay badankood waa buug la xiriirta siyaasad, dowlad, dowladnimada, marka qaarkood fiqiga siyaasadda uu soo galayo. Marka qofkii haddii si xarfi ah oo boqol boqol oo xarfi buuggii noqdo, qofkii waxaa ku adkaanaysa inuu fahamkii guud waxaan laga lahaa ama ujeedadii laga lahaa inuu lumiyo. Marka waxa base u ah taa laftirkeeda ama gundhig u ah waxay tahay qofku ujeedada uu wax u turjumayo. Buuggan ujeedada laga leeyahay maxay tahay, qofku inuu isweydiiyo. Marka ujeedada tusaale ahaan waxaa loo turjumay buuggan in uu mushkilad siyaasadeed inuu daweeyo ama dhibaato siyaasadeed ee bulshada ka dhex jirta oo shaaxsane ka ah inuu daweeyo. Marka waa inuu qofku mar koowaadba uu ka fahmi karo fahamkii saxda ahaa. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa erey fudud oo qofkii lasla wada fahmi karo inaad u adeegsato waa ka habboon meeshii aad ereyo raadin lahayd qallafsan ama erey dadku aysan wada fahmayn. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid higilka bulshada Soomaaliyeed waxa ay door bidaan loogaharnimada. Waxaa ka fudud baa laga yaabaa inaad dhihi lahayd bulshada Soomaaliyeed badankoodu waa dad asal raac ah oo curfiga iyo waxyaalihii ay hore u haysteen. Marka waxaan ka soo wadaa qofku sida uu waxaan aniga qabaa qofka turjumaaga ah inuu mar walba xoogga saaro fariintu sidee ku gudbaysaa, meeshii uu xarafka iyo ereyada uu sharaxaadooda uu ku mashquuli lahaa. Aniga shakhsiyana dhinacaasaan.
Ugu dambeyntii wax kaa weydiin rabay inaad ra'yigaaga naga siiso, sideed u aragtaa mustaqbalka turjumada Soomaaliyeed?
Aad ba umahadsan tahay ustaad Cabdalle. Runtii waxaan dhihi karaa baraarugan turjumiddu waa baraarug weli barbilow ah, wuu socdaa. Mustaqbalkana aniga waxaa ii muuqataa dhinacna yani waxyaalo positive oo arrimo togan baa iga muuqda, dhinacna haddii sida ay wax kusii socdaan aan la helin waxyaala jaan halbeeg ama jaangooya qaabka wax u socdaan turjumaadu, dhibaatooyin baa ka iman kara. Tusaale ahaan dhinaca marka laga eego togan, dee waxaa socotaa aqooneyntii af Soomaaliga, yani iyo kobcintii erey bixinta iyo mataqaanaa af Soomaaligeenii iyo si guudba dee ereyadii la xiriiray yani waxyaalihii la xiriiray teknolojiyadda cusub, maamulka iyo waxyaalo badan oo mataqaana culumta kale la xiriiray ayaa af Soomaaligeenii lagu dabaqayaa ama la soomaaleynayaa. Wacyi badan oo thaqaafeed, mid siyaasadeed ayaa runtii koobac ah baa ii muuqda mustaqbalka oo weliba xooggan. Laakiin haddaan la helin tusaale ahaan qaamuus erey bixineed oo midaysan, mustaqbalka wuxuu keeni doonaa dhibaato. Waayo tusaale ahaan jahwareer baa wuxuu ka imaanayaa waxaa loo yaqaano ereyo farsameedka, technical wordska oo dee luuqad walba leedahay. Waxaa dhibaato ka iman doontaa ereyada tan cusub oo casriga ah Oo qof walbi si gooniya u turjumanayo, caqabad baa ka iman doonta.
Hal erey haddaad kusoo koobto, ma ku rajo weyn tahay mise weli baad ka qabtaa mustaqbalka tarjumadda?
Runtii sharaysan mayno, rajaan aniga ka qabaa. Waa isleeyahay dowrkii dowladduna inay mataqaanaa uu soo laabto oo dhinacaasna ay xaliso. Turjumaaduna de dabcan si hadda waxay ku socotaa qurux badan, xitaa dadka turjumaanada baa booska buuxin doona isleeyahay haddii la waayo hogaantii mataqaana dhinacii hogaankii dowladnimada oo hawshitan mataqaana dardar gelin lahaa. Waa mahadsan tahay.
Waxaa lama huraana in laga fikiro marka turjumaadda af Soomaaliga laga hadlaayo in la isweydiiyo sidii loo horumari lahaa mustaqbalka tarjumaadda. Waxaa kaloo iyadana meesha taalla in la isweydiino dadaalka qofeed iyo dadaalka wadareed sida uu u saameyn karo masalada turjumaadda iyo waxyaabo kale oo arrimahaas la xidhiidha. Waxaan su-aalaha ka weydiiyey oon hordhigay Cabdiwahaab Cabdulqaadir oo ku magac dheer Saqa, madaxna ka ah madasha Hobaan oo ah madal turjumaad wadareed samaysa, wada turjuntana qoraallo xul ah oo ay iyagu doorteen. Soo dhawa, Cabdiwahaab. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo adigoo soo koobaya waxa ugu mudan ee ay aan uga baahannahay inaan turjumad sameyno.
Waxa ugu mudan aynu ugu baahannahay waa in aqoonta iyo kasmada iyo ilbaxnimada ku qoran luuqad kale oo tajribo nololeed oo xaqiiqo ah aynu helno, innagoon marin inaynu annagu marno isla tajribadii ay ummaddaasi mareen inta aysan qorin ka hor. Marka inaynu helno ilbaxnimo iyo fahan iyo tajribo iyo aqoon ay ummad kale samaysay oo dabcan aan uga faa'iideysan karno noloshayada iyo dhaqaalahayaga iyo wax walboo la xiriira dadkeena iyo dalkeena.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo. Waxaad gasheen adiga iyo asxaab badan oo kale jarib, maxaan ku dhahaa, tarjumad wadareed aan odhan karno, si kooxa wax loo turjumo ama tarjumada la iskugu tago, qof rool ka ciyaaro. Khibradda maxaa nooga sheegi kartaa? Waxaad ka faa'iideen, muhiimadda ay leedahay, waxay soo kordhisay, culeysyada iyada laftigeeda loo timiday, khibrad naga sii.
Waa mahadsan tahay. Tajribadaas magaceeda horta waa Madasha Hoobaan. Marka hore waxaa la oran jiray Madasha Turjumaadda Hoobaan, hadda Madasha Hoobaan baa la dhahaa. Tajribadaas 3 sano ka hor ayay soo bilaabatay. Hadda bishii waxaynu ku jirnaa sagaalaad, almost waxaynu joognaa 3 sano guuradii kasoo wareegtay asaaskeeda. Saddexdaas sanaba waa wadnaa. Tajribadaas waxaa nooga soo baxay in la joogteyn karo in wax la turjumo, sidoo kalena aysan haddii laga heshiiyo oo la isla garto sida loo wada hayo ay fududahay in wax badan muddo mataqaanaa lagu turjumo cayiman. Tajribadaas si aynu, maadaama waxaanu ka koobannahay dhowr iyo toban qof, 14 qof, si aynaan oo kala duruufa oo kala deegaana oo kala dal ah oo kala hawla, si aynaan mataqaanaa culays badan ugu imaano, aysan mashruuc u fashilmin, waxaynu sameynay sida ugu fudud aan u maareyn karno maqaalkii toddobaadkii hal maqaal inaynu turjumno. Qof baa soo turjumaya, waxay maraysaa labo tafaftir, mid higaada iyo mid macnaha ah, maalinka jimcada amana la baahanaya. Marka tajribadaas waa kusoo guuleysanay. Waxaynu ma jirin marka hore majaalaad gaar oo aynu saarayno xoogga, laakiin markii dambe sanad iyo bar markaynu wadnay waxaanu u badanay majaalaad gaara, annagoo weliba isku daynay inaanu isku dheelitirno. Marka qofkii culays fuuli maayo. Waxaa laga yaabaa labadii bilood ama saddexdii bilood in hal maqaal uu soo turjumo, tafaftirkiina waa lala wadaagayo. Tafaftirka waxaa laga yaabaa isbuucan haddii lagu qoro inaan 3 isbuuc oo kale lagu qorin. Marka waa fududa, waa wax la yeeli karo tajribadaas. Wax fiican baana dabcan noogu qabsoomay oo madal saddexdaas sano si joogto ah.
Imise shay marayaan waxaad turjunteen tirada?
I think waxaan filayaa ilaa iyo 300 waa gaaraysaa.
300 oo maado.
Ha, 300 oo maqaal. Sidoo kale waxaynu turjunay oo insha Allah dhawaan soo bixi doono buug.
Waa shaqo aad u culus yani.
Madasha.
Waxaan rabaa markaan wax kaa weydiiya, waxaad qeexday inuu markaad wax turjumaysaan dhowr door laga ciyaaro: turjumadii koowaad, tafaftir, tafaftir labaad, higaada iyo macnaha, faafintii. Yani shaqada wadarta loo qabanayo iyo haddaad isbarbar dhigto shaqada uu qofku keligii qabanayo ama aad qabatay ama aad ka warhayso, yani culeysyada iyo farqiyada udhexeeya ama faa'iidooyinka ay kala leeyihiin.
Dabcan shaqo horta shaqada groupka loo qabto hal cilad bay leedahay: marmar baa mas-uuliyaddu dayacmataa markii la isku tuurtuuro maaragta.
Laakiin jadwal baan anagu u sameynay si aysan mas-uuliyaddaas meesha uga bixin. Waa naqaanaa qofka maqaalka bishaan ku qoran, dhowrka qofka ku qoran bishaan. Waxaan naqaanaa qofka baahiya, waxaynu naqaanaa goorta la baahiyo iyo wax lamidka ah. Marka in mas-uuliyad dayacmataanu ka ilaalino. Waxay marka uga fiican tahay tan qofka waxay maraysaa gacmo kala duwan inta aysan banaanka si rasmiya oo kama dambaysa u imaan. Marka qof baa macnihii toosinaya, qof baa hikaadii toosinaya, qof baa eray meesha erayo qofku hadduu ku arko maqaalka uu turjumaya ku cusub wuu soo darxinayaa. Qaarkood waxaa la isku dayayaa, maadaama aysan si rasmi ah erey bixinta Soomaalidu luuqadaha kale ku jihaysan aysan si rasmi ah mataqaana u fadhin, in wax la isku dayo hal abuur in la toostoosiyo. Marka tajribada qofka iyo tajribada farqigaasaa udhexeeya. Tanna faa'iidadaasay leedahay, tanna tan kooxdaana haddii laga ilaaliyo in mas-uuliyaddu dayacmato oo aan la isku tuurtuurin, waxaa laga yaabaa qofba qof inuu ku hadleeyo maqaalka toddobaadkan yaa turjumahaya. Haddaan jadwal jirin oo qorshe jirin, waa la isku hadlaya.
Aad baa umaadsantaa. Kaa dhexgala, waxaan jeclayn wax kaa weydiiye masale aada u muhiima inay ballaaratana laga yaabo, oo ah sidee loo horumari karaa majaalka tarjamada Soomaaliga, shaqada tarjamada ee Soomaaliga wax loo soo turjumo, shaqadaas sidee loo horumari karaa?
Waxaa loo horumarin karaa hal horta mushkilad baa jirta oo tarjamadu maadaama ay aqoonta ka mid tahay majaalka aqoonta iyo aqoon kororsiga wacyiga, mushkilad ay wajahayaan ama haysataa waa mushkiladaas. Waxa weeye aada looma maalgashado, dadku ma maalgashadaan oo lagama shaqeeyo oo ganacsi lagama dhigto oo dadku kama fekeraan in ribix ka sameeyaan oo shaqo lagama dhigto. Waxaa laga yaabaa dadka tarjamaadda ama aqoonta ka shaqeeya, macallimiinta ma sheegin, dadka sida kale uga shaqeeya laakiin ama wax soo saara ama qorayaasha, in ay boqolkiiba yani tiro fiican ay shaqooyin kale xirfad kale leeyihiin. Marka haddii horumar fiican baa laga sameyn lahaa haddii la heli lahaa ganacsato Soomaaliyeed iyo dad maalqabeena iyo dad ahaa maalgashadaha majaalaad maalgashada.
Oo maalgashiga.
Isku day aada u fiican waxaa jira shirkadda madbacadda Hiil Press ay sameyso, la yidhaahdo Hiil Turjumid.
Aad iyo aad.
Waa majaal fiican weeye.
Aad iyo aad.
Marka waa tajribo la mid ah oo maalgelin fiican loo sameeyey haddii la helo horumar lahayd. Sidoo kale waxaa ayana tarjumadda horumari lahayd haddii nidaamka dawliga dhankiisa ay ka yimaadaan dhiirigelin ka timaado. Ayagu wixii nidaamka dawliga tarjumad la xiriira, xeerar hadday tahay maalgelin, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay ma taqaannaa shuruucdii la xiriirtay daabacaha.
Haddii daabacaad tahay, haddii
Marka haddii dhanka nidaamyada dawliga ee Soomaalida ay ka timaado taageere, ganacsatada iyo dadka hantida haystana ay majaalka ay maalgashadaan, waxaa la helayaa kumanaan dhalinyaro ah oo luuqadihii si fiican u yaqaana oo shaqo ka dhigan kara oo wax fiican soo saari kara oo wax badan keeni kara.
Aad iyo aad.
Marka capacity dadeed waa la heli karaa say ila tahay haddii dadka la soo soofeeyo.
Okay.
Annaga markii aynu Hoobaan bilaabeynay, dee qof xirfad ahaan turjumaa ahaa ma jirin, laakiin dad dhalinyaraa is aruursaday luuqada ahaa saasaan markaa.
Dad luqadaha yaqaana Aad iyo aad. Ugu dambeyntii aan wax kaa weydiiyo masalada la xidhiidha, sideed u aragtaa mustaqbalka tarjumada Soomaaliga?
Waa ila fiican yahay markii aynu eegno baraaruga aqooneed ee si guud Soomaalida, wax qoris, wax aqris, wax faafin, barnaamij si guud markaynu eegno tarjumaadda aad buu ila fiican yahay. Haddeer waxaa laga yaabaa inaad sanad walba heshid 10 buug, 5 buug ugu yaraan, oo buug aad u heer sarreyso fiican ah oo luuqado kale looga soo turjumay. Ma jirin 5 sano ka hor, ma jirin barnaamijkaas saas u abaabuleen. Marka mustaqbalku waa ila fiican yahay si guudba nolosha Soomaalidu waa soo fufmaysa, soo hagaagaysa, turjumaaduna ayadana kaalinteeday qaadanaysaa.
War wacan. Rajo wacan baad ka qabtaa.
Waa soo ahaa rajo wacan marka qabaa.
Aad baa mahadsantay, shukran.
Adaa mudan.
Sanadii 2020-keena soo dhaaftay waxaan ka shaqeynay dib u soo saarista buug ciwaankiisu yahay Jidkii Loo Soo Maray Falsafadda Runta Ah, oo ah buug yare ku saabsan falsafadda, laguna sifeeyey ilaa inta hadda aan macluumaadka hayno buuggii ugu horreeyay af Soomaali loo soo turjumay tan iyo markii la hirgeliyey farta cusub ee af Soomaaliga 1970-yadii sanadkii hore, qarnigii hore. Maalintii la turjumay buuggaas ilaa maanta waxaynu hor yaalla su'aalaha waaweyn ee aanu mawduucan kaga soo hadalnay maanta, oo ah xulashada turjumidda, waxa la turjumayo doorashadiisa, afka wax laga soo turjumayo, erey bixinta, turjumidda suugaanta iyo soo gudbinteeda, turjumidda iyo soo gudbinta mafhuumka iyo conceptiska, iyo weliba suuqa turjumidda, daabacaadda, xuquuqda iyo qadiyado badan oo kale oo aan halkan ku soo koobi karin. Munaasabadan xuska maalinta tarjumidda adduunka iyo munaasabadaha dambe soo socdaba waxayna hor yaalla iyo inta udhaxaysaba inaynu ka shaqeyno sidii aynu u horumarin lahayn U faafin lahayn, boorka uga jafi lahayn, meel sarena u gaadhsiin lahayn mashruuca wuxuu soo turjumidda af Soomaaliga oo gogol xaad u noqon doona in af Soomaaliga laftirkiisa wax laga turjumo oo aqoon iyo sugaan afafka kale usoo doontaan. Waa Cabdilaahi Raage, waxaad nagala socoteen Astaan TV.